Khasaaraha dhimasho ee beer ku taala dalkaasi Kenya, halkaasi oo wadaad diimeed Kiristaan ahi uu xertiisa ku hogaaminayay inay gaajo u dhintaan, ayaa Talaadadii gaartay 90 qof, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Tirada cusub ayaa timi kadib markii booliisku ay soo saareen meydadka 17 qof. Tirada guud ee dadka lasoo badbaadiyey hayaga oo gaajaysan ayaa hadda gaaray 34 qof. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa tirada dadka ilaa hadda la la-yahay ku sheegtay 213 qof. Hogaamiyaha kiniisadda Good News International ayaa lagu eedeeyey inuu xertiisa ku ururiyey. Waxaa la tuunsan yahay inuu u sheegay inay cuntada ka soomaan ilaa ay ka geeriyoodaan si ay ula kulmaan Nebi Ciise, ka hor inta aanu ku aasin xabaalayaal ku teedsan dhul uu leeyahay. Waxaa la xiray markiiba booliiska ay la wareegeen beertiisa horaantii bishani, wuxuuna weli ku jiraa gacanta booliiska. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay ballaarin doonaan howlgallada raadinta iyo badbaadinta si ay u badbaadiyaan tirada nololeed ee ugu badan uguna macquulsan. Dhulkan oo cabirkiisu yahay 320 hegtar, qaybna ka ah beerta Shakahola, ayaa waxaa hadda lagu calaamadiyey aag dhibaato ay howlgal ka socdaan, ayuu yidhi wasiirka mar uu booqday goobtaasi. Wasiirka ayaa sheegay in tani ay noqon doonto marxalad isbedel oo ku saabsan sida dalka ula tacaalo halisaha xagjirnimada diimeed, islamarkaana ay hadda eegayaan dhacdo tan lamid ah oo la tuunsan yahay inay ka jirto deegaanka Kilifi. Kooxaha goobtani qodaya ayaa helaya meydo si wadareed ah iyo si keli keli ah loo xabaalay oo ku jira qubuurayaalaha lagu asteeyey calaamada Kiristaanka. Wasiirka ayaa dhacdadani la xiriiriyey dhimasho cibaadeed oo hogaaminayay wadaad Maraykan ah oo lagu magacaabi jiray Jim Jones, kaasi oo 900 oo ka mid ah xertiisa ay sun cabeen isna dileen 1978-kii. Waa dhacdadii ugu dhimashada badneed ee la xiriirta cibaado diimeed ee laga diiwaangeliyo dalkaasi Kenya.